الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد العربي الهاشمي الواجب علينا قدوته ومحبته، وعلى آله الأطهار وصحبه الكرام. أما بعد، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، العربية بين يديك، الإصدار الثاني، كتاب الطالب الأول، الوحدة الثالثة، السكن. هذه الوحدة، waxdadan tan ah, ahdaaf bay leedahay. Ahdaafteeda waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay raadinayso waxaa ka mid ah tacliimu aldaalibi kayfiyat asu'aal, habka wax loo su'aalay in la baro ardayga. Hadduu habka wax loo su'aalay garanaynin, hadal ma bilaabi karo. Hadalka dhanba asaas waxa u ah su'aal iyo jawaab. Ilmaha markay yar yihiin, sida la ogyahay, waxay ka bilaabaan hadalka su'aal. Su'aashooda aada u badan, gaar ahaan gabdhaha. Marka maadaama su'aashooda ay badan tahay markay yar yihiin, waalidiinta ay weydiinayaan iyo dadka la ku dhow oo hanaanaynaya oo tarbiyeynaya, su'aalahooda aaday u badan tahay. Sidaa daraaddeed marka kitaabka waxaa lagu bilaabay waxdadan kayfiyat su'aal. Maxaa la su'aala marka? Can il axyaa'i asakaniya, goobaha la degan yahay ayaa waxaa isku weydiinayaa, taas inuu hagaajiyo, iyo wa anwaaci sakani, deegaanada noocyada ay yihiin, hadday guri tahay, hadday shaqi ay tahay, hadday dabaqyaal ay tahay, iyo in istifsaar la weydiiyo can iijaari sakani, kirada sakanka in la isweydiiyo, iyo walbaxthi canhu watacarufi ilaa ajzaa'i sakani, sakanka ajzaa'is in la ogaado, min gurafin wa athaathin, qolol iyo alaab. Wa bilidaafati ilaa dalika tahdufu alwaxdatu, waxay raadinaysaa inay gaarto, ilaa an yatacallama daalibu bacd alcibaaraati almutadaawala, cibaarooyinka oo laysla dhex qaadayo oo la wada qaato, la wada adeegsado, fii majaal alistifsaari biadabin can alashyaai, mithl min fadlik, ay khidma, tafadal. Antaas cibaaroodkaas oo aad qayimku oo xadaarada ilbaxnaa tusinaya ayay maraday ardayga inuu barto ayay ku dadaalaysaa. Alwaxdatu athaalitha, assakan. Fiiri, sidaan markaa u fiiriso, sakan baad u jeedaa. Alxiwaaru alawal, undur wastamic wa acid. Calaamadan tana ishaad u jeedo waxay ku tusinaysaa kalimad undur ayay tawdiixinaysaa. Wastamic, dheg baad u jeedaa, ninkan dhegta waa ku maqlaa. Wa acid, calaamadan tana waxay tusinaysaa isdaarka labaad ba lagu soo siyaadiyeyo, isdaarkii koowaad ma qabine. Marka waxay tusinaysaa wax ku celin ayay tusinaysaa. Labadan qofa xiwaaraya, midna Axmedaa la yihahdaa, midna Xasaan baa la yihahdaa. Ma garanayno marka ninka kow bilaabay Axmed inuu yahay waa ognahay, laakiin Axmedka kan miya ama kan waay ma dhihi karno. Laakiin waxaad moodaa inay ninkan Axmed su-aasha bilaabayo, laakiin wax muuqdo oo cad in ninkan Axmed la dhahayo kana Xasaan la dhahayo nooma cad. Laakiin in midkooda Xasaan la yidhaahdo, midkoodan Axmed la yidhaahdo, Axmedna xiwaarka uu bilaabay, taasaan u jeednaa. Axmed wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Taanna waa soo sheegnay. Thaqaafada islaamka waxaa waye, calaamadeeda waxaa waye in qofka la kulmo salaanta lagu bilaabo. Qof la garanayo hadduu yahay iyo qof la garanayninba, salaanta waa in lagu bilaabo, in la baahiyo salaanta thaqaafadeena ay ka mid tahay. Xasaan wuxuu leeyahay wacalaykum asalaam. Axmed wuxuu leeyahay ayna taskun? Xasaan wuxuu leeyahay askunu, waxaan deganahay, fii xayi almadaar, xaafadda eelboorkaan deganahay. Sidaan hadda annaga tarjumayno carabiga dadka bilowga in loo tarjumo ma aha, laakiin sida tarbiyada ay qabto waxaa waaye.
Qofka haddii Carabi la barayo, mustawa asaasi en uu yahay, xoogaa in loo tarjumo way iska fiican tahay. Ayna taskun? Xasaan wuxuu leeyahay: askunu fi xayi lmadaaran deganahay. Wa ayna taskunu ant? Ada intee degantay adna? Anaa kuu sheegay. Axmed wuxuu leeyahay: ana haddaa i weydiisay, askunu fi xayi aljaamica, xaafadda jaamacadan deganahay. Xasaan wuxuu leeyahay: hal taskunu fi beyt? Su-aalahan qofka in la baro way. Marka fii beytin, guri maad degan tahay? Axmed wuxuu leeyahay: nacam, haa, askunu fii beytin, guriyan deganahay. Hal taskunu fii beyti ant? Adugu ma degan tahay? Xasaan wuxuu leeyahay: maya, laa, maya, askunu fii shaqa, qeyb. Guriga waxaa loo qeybin karaa. Hadda fiiri sawirkaan muxuu tusinaya gurigii kana qeyb, kan qeyb waay, shaqa waay, saddex qol ee masquul ujeedaa. Aniga waxaan deganahay buuri fii shaqa. Axmed uu leeyahay: maa raqamu shaqatika? Shaqada raqamkeeda muxuu yahay? Xasaan wuxuu ku jawaabay: khams. Wamaa raqamu beytik? Axmed wuxuu leeyahay: tiscun, sagaal waay. Alxiwaaru alawal, sida qaybtii koowaad ay ahaan jirtay, saddex xiwaar marka la qaato ayuu mufradaadka keeni jiray. Almufradaat: alcard, undur wastamic wa acid. Halkan maxaa lagu tilmaama? Beyt. Qaybtana maxay tusinaysaa? Shaqa. Qaybtana shaqa wa. Raqam, xay, deegaanka. Yaskun, halkaan degan yahay. Laa, diidmo wey, maya, fartasanle maya. Almadaar, eelboorki waa kana. Aljaamica, tan dhismihii jaamacadii wey. Tadriibka muxuu leeyahay marka? Tadriibka muxuu leeyahay? Sil bayna alkalimati wasuurati almunaasiba, kelimadii suuradda munaasibka isku ah isku xiriiri. Adaa lagaa doonaya. Kelimadan fiiri, tan iyo kelimadan meesha ku habboon geey. Sil bayna alkalimati wasuurati almunaasiba. Tan suuro waaye, tana suuro waaye, tana suuro waaye, tana suuro waaye. Marka anta haddaa qaado, intee geynaysa? Kan intee geynay? Kan intee geynay? Kan intee geynay? Marka adaa lagaa doonayaa inaad jawaabahaas si sax aad u bixiso. Ardaygaa laga rabaa inuu fiiriyo. Hadda anta maxaan soo dhehnay? Anta beydaan dhehnay, kan shaqaan dhehnay, kan raqamaan dhehnay, kan xayaan dhehnay, kan yaskun wey, kan laa wey, almadaar, aljaamica. Hadda marka oo soo baratay, fiiri anta maxaan leenahay? Beyt intee la geeyaa? Xay, xay intee la geeyaa? Kan fiiri, anta soo baro. Kan markaa fiir, ikam isleeyihiin. Haa, xay inta la geynaya, maadaama aad soo baratay xayi waa kana. Haddana fiiri si aad u ogaato. Anta fiirfiiri, anta fiirfiiri, anta fiirfiiri. Hadda kan maxaa leenahay? Beyt. Waa ka duwan yahay kii beydkii maho. Fiiri, beydkii waay. Haye, inta maxaa yaalo? Shaqa. Inta maxaa yaalo? Raqam. Sidaas oo kaa raba bas. Antana muxuu yahay? Tan maxaa leenahay? Laa. Tan maxaa leenahay? Almadaar. Sidaasaan leenahay. Yaskun aljaamica. Kan maxaa leenahay? Kan maxaa leenahay? وهكذا. الحوار الثاني، انظر واستمع وأعد. الإصدار الأول wuxuu ahaa xiwaar, saddex xiwaar markay dhammaadaan aa mufradaadka la keeni jiray. الحوار الثاني wuxuu leeyahay: انظر واستمع وأعد. انظر tana ku tusinayso. انظر waatana, واستمع وأعد. المستأجر iyo المؤجر.
Musta'jir ta ku dheeflada marka axkaamta la joogo, musta'jir iyo mu'ajir. Ninka guriga iska leh ama shaqada leh oo lacagta qaadanayo waxaa lagu magacaabaa mu'ajir. Mustaajirna ninka lacagta dhiibayo guriga la wareegaya la yirahdaa. Marka kirayste iyo kireeye waxaan dhahno almustaajir marka kiraysadihii wey. Assalaamu calaykum buu yidhi. Mu'ajirkii wuxuu yidhi wacalaykum assalaam. Almustaajir wuxuu leeyahay uriidu shaqatan min fadlik, hal qeyb oo aan kiraystan rabaa. Almustaajir wuxuu leeyahay, almu'ajir wuxuu leeyahay ladaynaa shaqatun jamiila. Ladaynaa waxaa waye agtanada waxaa yaalo shaqatun jamiila, qeyb fiican aan haynaa, ha isku absanin, qeyb fiican aan ku haynaa. Ladaynaa shaqatun jamiila. Walmustaajir wuxuu leeyahay kam gurfatan fi shaqa. Kamta fi lcarabiya waxay noqotaa istifhaamiye iyo khabariyo. Hadda istifhaamiye wey. Istifhaamiye markay tahay waxaad ku garan kartaa kelimada ka dambayso waa mufrad oo mansuub ah, tamyiiskeeda waay, tamyiiskeeda mufrad mansuub ayaa lahaa. Kam gurfatin iyo kam gurfatan iyo kam gurfatun tee sax ah? Kam gurfatan ayaa sax ah, waa haddii ay tahay kamta istifhaamiye ay tahay. Kam kowkaban taxwi samaa, kam gurfatan fi shaqa, imisa qolol shaqada ku jirto. Almu'ajir wuxuu leeyahay jawaabta mii rabtahaa fi shaqati khamsu gurafin. Khamsuna waxaa laga dhaafa ta laga dhaafa macduudka oo la tirinaya ayaa mu'anath ah, gurfatin wey. Mar haddii macduudka mu'anath yahay tiradana ay u dhahayso 3 iyo 9 u dhahayso, sagaalkan waa lagu darayaaye, hataa 10-ka waa lagu darayaaye, waxaa waaye macduudka maadaama mu'anath yahay cadadka ta'da waa laga dhaafa. Khamsatun lama dhihi karo, khamsu gurafin, sida sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin. Khamsatu gurafin ma dhihi kartid, khamsu gurafin sida aad u dhihi karin khamsatu daalibaat, maya. Maxaa leenahay? Khamsu daalibaat, thalaatu daalibaat, arbacu daalibaat, khamsu daalibaat, sittu daalibaat, sabca daalibaat, cashru daalibaat, thamaani daalibaat, thamaani daalibaat, tiscu daalibaat, cashru daalibaat. Haddii wax la tirinayo mudakar ay ahaan lahaayeenna taa waa lagu dari lahaa. Khamsatu aqlaam, khamsatu dulaab, khamsatu baniin. Almustaajir wuxuu leeyahay fi ayi dowri shaqa, shaqada doorkee waa? Doorkii labaad miya, saddexaad miya, afraad miya? Hadba doorkii ay taallo qiimadeeda xadidaysa iyo doonisteeda xadidaysa. Almu'ajir wuxuu leeyahay ashaqatu fi dowri alkhaamis, dabaqa shanaad wey, haddii ku anfacaysa adiga waay. Almustaajir wuxuu leeyahay uriidu waxaan doonahayaa mushaahadata shaqati, guriga qeybtiisa inaan soo arka maahine anigoo soo arkin ma gadanayo. Almu'ajir wuxuu leeyahay tafadal, soo dhow, wadkhul gal, haadaa kan baabu shaqati, qeybtii guri albaabkeeda way, ogow haya. Almustaajir wuxuu leeyahay haadihi shaqatun jamiila, tan waxaa waaye yani shaqatun jamiila, tan waa qol fiican waay, qeyb fiican waay. Almufradaat, alcard, undur wastamic wa acid. Dowr, dabaqyada fiiri, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix doora lahaa. Dowr, jamiila, ubaxgeeda ubax loo qoro jamiila, gurfatun qol waay, gurfa. Tafadal, intan maxaa waay? Mushaahada, uriid الدور الخامس، يدخل باب albaabka waa kala yadkhul waa kala gal. Sidaa mufradaadkii ku jiray waa xiwaar. Hadda wuxuu ku leeyahay fiiri tadriibka, muxuu leeyahay sil bayna alkalimati wasuurati almunaasiba. Suuradda marka wuxuu kaa rabaa suuraddan si fiican inaa u fiir, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, si fiican inaa u fiirsa kaa rabaa. Dowr alkhaamis ina ogaatid waa inaad fiirisaa.
Addowr hadda fiiri, muxuu ku yidhi? Sil bayna alkalimati wa suurati almunaasiba. Suuradaha kuwan, suuradaha kuwan. Hadda anta marka la joogo, kan tafadal waa kana jamiil. Tafadala soo qaaday inta, haa, tafadala soo qaaday. Jamiil intee geynay? Waa kana. Anta ka bilaaw. Anta maxaa waay? Uriidu iyo guraf ma kala saari kartaa? Anta fiiri, tee gurfa ah? Anta fiiri, kee gurfa ah, kee uriidu ah? Uriidu waa kana, gurafna waa tana. Antana fiiri, dowr iyo mushaahid. Dowr waa kana, mushaahidna waa kana. Alxiwaaru athalith, undur wastamic waacid. Yaa xiwaaray? Almushtari iyo albaa'ic. Ninka lacagta dhiibaya, alaabta qaadanaya, walow qalan biyaraba ha ahaadee, ninkaas waxaa loo yaqaanaa mushtari, mushtar. Ninka lacagta qabsanayo, alaab dhiibaya beddelkeed, baa'ic ayaa loo yaqaanaa. Ha isku dhaha qasin marka. Lacag dhiibaha wax yarba ha gatee, mushtari lahaa. Almushtari kan wax iibsanaya muxuu yidhi marka? Assalaamu calaykum. Albaa'ic wuxuu leeyahy: wacalaykum assalaam, ayi khidma? Asaga laga rabaa dee, baa'ic laga rabaa. Maxaan ku siiyaa? Hadduu noocaas ahayn, ganacsata ma aha. Mawhibatu lshiraa'i walbayci ma laha, ganacsata fiican ma aha. Ayi khidma, maxaan kuu qabtaa? Adeegaan ahay, maxaan kuu qabanaya? Adaa bilaabaysid, indi waa ini lama rabo. Almushtari wuxuu leeyahy: uriidu bacd alathaath, alaabta qaar kamid ee baa rabaa. Ujeeda ninka qaar kamid, alaabta qaar kamid ee rabaa. Albaa'i wuxuu leeyahay: maada turiidu ligurfati nowm? Qolka hurdada maxaa u rabtaa kaaga dhiman? Almushtari wuxuu leeyahay: uriidu sariiran wa sitaaratan, waxaan u baahanahay sariir iyo sitaaro bes, daah. Sariir waa la yaqaanaa, sitaara maxaa waye? Daah. Daah iyo sariir u baahanahay. Waxaan u labaynayna waa qofka marka ardayda bidaaye ay yihiin, kalimaadka inay helaan muhiim waayo. Albaa'ic uu leeyahay: wamaada turiidu ligurfati aljuluus? Qolka fadhiga maxaa u rabtaa? Qolka fadhiga maxaa u rabtaa? Uriidu, waxaan u rabaa, arikatan wa sajaadata. Waxa u raba la weydiiyey, bal fiiri. Maada turiidu ligurfati nowm? Uriidu sariira wa sitaara buu yidhi. Albaa'ic wuxuu leeyahay: wamaada turiidu ligurfati aljuluus? Uriidu arikatan, fidhi arbeed, iyo wasajaadatan, gogol rabnaa, wasajaadatan. Uriidu arikatan, fidhi arbeed, iyo wasajaadatan, sajaado rog aan rabaa. Albaa'ic wuxuu leeyahay: wamaada turiid, maxaad u doonaysa, lilmadbakh, kushiinka? Almushtari wuxuu leeyahay: uriidu furnan, waxaan rabaa foorno, iyo wathalaajatan, talaajo ayaan rabaa. Furnan waa kan waayahay. Wuxuu leeyahay albaa'ic: wamaada turiidu lilxamaam? Waa la shidayaa de, haddii xamaam ley noqonaysaa, xamaam le musqul ha noqotee, waad shidaysaa. Maxaad u rabtaa musqush? Almushtari wuxuu yidhi: uriidu sakhaanan, kuleelisaan rabaa, qaboojisa ma rabi. Wa mir'aatan, miraayadna waa rabaa, miraayadna waa rabaa. Albaa'ic wuxuu leeyahay: hal turiidu shay-an aakhara? Antaad ii sheegtay bes maa rabtaa, mise wax kale soo xasuusan rabtaa?
Almushtari wuxuu leeyahay: shukran, waa mahadsan tahay. Uriid, marka wuxuu leeyahay: uriidu mushaahadata athaath, alaabti inaan daawadaan rabaa, aan soo arko, waxaan arkay ma gadan kariye. Albaaci wuxuu leeyahay: tafadal, soo dhawow. Almufradaat: alcard, undur, wastamic wa acid. Fiiri, madbakh, madbakh, sawirkan waa in la bartaa. Madbakh, meesha lagu karinaya, jikadii wey, jikadii, jikadii. Gurfatu noom, iska baro guraftii uu kaaga darsamin. Gurfatu juluus, golkii fadheed. Athaath waa kana, alaab, alaab isku saaranta ujeeda. Mid walba lafdiga iyo suuradda in isla qabtaa lagaa rabaa. Madbakh anta maxaa ku yaal? Sitaara, daaha ujeeda, daah. Ariika fi arbada ujeeda, waa ka sajaada, roogi ujeeda. Sariir waa tan sariirta. Thalaaja waa ujeeda kuwa. Anta maxaa yaal? Sakhaan kuwaasi wey. Forn waa kana. Mir'aad waa tan, tanaa la fiirsanaya. Albaaliq, almushtari, albaa'ic, almushtari. Idan waa ogaanay, wuxuu ku leeyahay: sil bayna kalimati wasuurati munaasiba, kelimada iyo suuradeed isku aadi. Waayahay, halkaa marka la joogo, sitaara aawo? Sitaaro soo qaad, intee keenay? Tar maya, anta iska keen. Waayahay, sakhaan aawo? Thallaaja aawo? Thallaaj. Halkaa maxaa furna aawo? Mir'aad aawo? Ariika. Sidaasuu kaa rabaa. Sil bayna qidcati alathaathi walmakaan aladi tuujadu fiih. Qidcat alathaath iyo meeshii lagu helaayo, amaakinta lagu helayo waa kuwan: gurfatu juluus, xamaam, gurfatu noom, madbakh, iyo alaabtin waa kuwan. Waayahay, sitaara intee laga helaa? Sitaara intee laga helaa? Sitaara intee laga helaa? Intee laga helaa? Gurfatu noom, ayada sariir. Waayahay, madbakh intee laga helaa? Madbakh intee laga helaa? Madbakh, shaygan madbakhan alaabta la geenaya maxay tahay? Waa tana. Haye, sidaas qaabkaas ayaan u wadi doonaa, qaabkaasaan u wadayna insha Allah. Waayahay, anta maxaa yaalo? Maxaa yaalo? Mir'aad intee laga helaa? Xamaam. Sajaada intee laga helaa? Gurfatu noom. Yani furna intee laga helaa? Kan thallaaja intee laga helaa? Madbakh. Wahaakada. التدريب الثاني: أشر إلى الصورة التي تسمعها. Suuradda aad maqlayso sheeg. Waad maqlay, waa tilmaamay. Hadda haddaan dhaho mir'aad, mir'aad, intee taabanay? Halkaan maa tilmaamay. Shaqa, shaqa, waad maqlaysaa, anta tilmaamay. Beyt, Beyt anta tilmaamay. Sariir, sariir degeyne tilmaamaysa. Sajaada, sajaada anta tilmaamay waaye. Wahaakada. Qul isma asuurati alatii yushiiru ilayha almucalim. Suurada uu tilmaamayo ku gol. Halkaa ma taalla marka. Mufradaatun idaafiya, sida la ogyahay mufradaat haddii la yidhaahdo, wixii maaragtay alla geliyo asha cahdiye wey, wixii lasoo dhaafi wey. Laakiin haddii mufradaatun idaafiya aada aragto, waa lagu soo daray. Mufradaadkan horey ma jirin, hadda lagu soo biiriyey, hadda lagu soo biiriyey. Marka waa in adiga si fiican u ogaato wey mufradaadka idaafiyada. Marka maxaan leenahay? Mufradaatun idaafiya, erayooyin lagu soo daray. Undur wastamic wa acid. Muxaram bisha la yidhahdo, muslimiinta bishooda ugu horeysay sanadka 12-ka. Ilaahay uu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran. Bisha ugu horeysa waa Muxaram. Tan labaad maxaa waay? Safar. Tan saddex Rabiic Awal, tan afar Rabiic Thaani, tan shanaad Jimaad Aluulaa, tan lixaad Jimaad Alaakhir. Waa bisha haddaan ku jirno. Tanka Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxaj, waaba isku dhamaatay. Hadda tan bilaha islaamka 29 ugu yar, 30na ugu badan. Bil 30 wax ku darsato ma jirto, bil 29 ka yarna ma jirto. Hadda fiiri, maalinta Sabti meegay joogtay usbuuci koowaad? Kow. Axad meegay joogtay? Labo. Isniin meegay joog? Alithnain meegay joogtay? Saddex. Athulathaa meegay joogtay usbuuci koowaad? Afar. Alarbicaa shan. Alkhamiis sita. Aljumca todoba. Waa usbuuci koowaad. Usbuuc labaad meegay joogtay Sabti? Sideed. Axadna sagaalay joogtay usbuuc labaad. Alithnain meegay joogtay? 10. Athulathaa 11. Alarbicaa usbuuca labaad waxay joogtay 12. Alkhamiis 13. Aljumca 14. Waayahay, usbuucii saddexaad Sabti meegay joogtay? 15. Axad 16. Talaada, Isniin 17, Talaada 18, Arbaca 19, Khamiis 20, Sabti 21. Usbuucii afaraad Sabti waxay joogtay 22. Usbuuca afaraad Axadna 23, Thulathaa 24, Ithniin 24, Thulathaa 25. Waa hal maalin ku darsamay, hal tira ku ziyaadaysa. Arbacadii 26, Khamiistii 27, Jumcadii 28. Maxaa ku xiga? Sabti 29, Axaday ku dhamaatay. التدريب الثاني، التدريب الأول: أكمل أيام الأسبوع. Dhamaystir. السبت maxaa ku xiga? الأحد. الاثنين maxaa ku xiga? الثلاثاء. Maxaa ku xiga? الأربعاء. Maxaa ku xiga? الخميس. Maxaa ku xiga? الجمعة. Ku qoran tahay. رتب أيام الأسبوع. Say isku xigta waa qalad. Khamiisa laga bilaabay, Sabta lagu xijiyey, Ithniin lagu xijiyey, Arbaca lagu xijiyey, waxa ma jiraan kulligood. Sabtan kaaga bilaaba qor. Anta maxaa leedahay? Axad, الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة. أشر إلى اليوم الذي تسمعه aad maqlayso. الأربعاء anta tilmaamay. الخميس anta tilmaamay. السبت anta. Saasa yeeshi laga rabaa. التدريب الرابع: قل اليوم الذي يشير إليه المدرس. Meesha mudariska tilmaamayo aadna maalintaas tilmaam ee ku dhawaaq. Macalinki waa kana, maxaa leedahay? Khamiis, الخميس، الثلاثاء، الأربعاء، الأحد، الاثنين.
Sidaasaa leedahay altaraakiib annaxwiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.